Taliyaha ciidanka booliiska dalka Jabuuti, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Cali Kaahin, ayaa soo gaaray magaalada tan Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdiga taliyaha booliiska Jabuuti ayaa waxaa ku soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Kaniif Cabdulaahi Maxamed.
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska Jabuuti iyo saraakiil sarsare oo la socota. Taliya, soo dhowaada. Waa ku faraxsannahay inaa maantay aada nagu soo booqataan oo ku timaadaan casuumaadda booliiska Soomaaliya, inaad maanta Soomaaliya noogu timaadaan adinkoo nagala qaybgeli doona sanad guurada 80aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku aadan maalinta beriya, insha Allah haddii Ilaahay idmo. Farxad bay noo tahay inaad ka soo qayb gashaan. Taliya, dee dalka marti kuma tihidiin, waa adiga iyo saraakiishuna, waa dalkii waayo kaleeto oo Soomaaliya. Kusoo dhowaada. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maanta shaqaynayana inta badani waxay tababar kaga soo baxday Jabuuti, adinkaa soo saarteen. Marka waa inii mahad celinaynaa marka koowaad iyo marka labaadba, insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxaana rajaynayaa inaysan markii koowaad aysan noqon oo aad mar walba saan oo kaleeto aad nooga soo qayb gashaan oo aad kusoo laabataan. Sidaasaan rajaynaya haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan leenahay kusoo dhowaada dalka Soomaaliya, magaalo madaxdiisa, magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliiska dalka Jabuuti, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Cali Kaahin, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada tan Muqdisho.
Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa soo dhawaysta heerka saraa eed adigii saraakiishaadu igu samayseen aeroboortka Muqdisho. Booliiska Jabuuti iyo booliiska Soomaaliya waa wax qura, wax badan baan wadaagnaa. Maanta uma haysto inaan dal kala imiday ee Soomaaliya, ani waa dalkaygii. Waxay igu dambaysay 87-kii baan u malaynayaa, aad ba u fog tahay. Maanta sharaf bay ii tahay anigoo Muqdisho ka dhaadhacay. Kolka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolkaan soo baxayey, saraakiil badan oo booliiska ayaa naqaado Muqdisho dhegee iga tidhi, yaa duruufta ii saamix weyday inaan soo kaxeeyo anigoo in badan ba wada dee. Haddana in saraakiishii naqaadh oo dhani ay diyaaraddii lagu qabsadaan oo idhaan Muqdisho dhegee, walaalahayagii Soomaaliya ayaan annaguna u tagaynaaye. Insha Allah kuwaasina way iman doonaan mar dambe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad annagu booliiska Jabuuti inii qabana waa waxaad horey noo gashateen, wax iminkaan inii qabanayna maahayn, inigaana gashaday. Jabuuti halkaa maanta hadday joogto, Soomaaliya ayaa inta badan ayaa lahayd oo lugaa u taagtay. Kolka abaalkiina maba gudi karee, intaan ka qaban karna un baan ka qabanaynaa.
Ujeeddada wafdigan ay u yimaadeen magaalada tan Muqdisho ayaa ah inay qayb ka ahaadaan munaasabadda 80 sano guurada kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku beegan maalnimada berri ah ee 20-ka Diseembar. Saxaltaajka SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.